Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka mar labaad waxaa martii inooga siyaasigeenii weynaa, siyaasi Cabdirasaaq Faarax Cawad oo degan dalka Jarmalka, oon maanta ka wada hadli doono qodobo ay ka mid yihiin xidhiirkii shalay amba daraata lasoo bandhigay magaalada Brussels lagu soo bandhigay ee shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka degan ay muujiyeen xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo mucaaradka dalka Jabuuti amba hogaamiyaasha Canfarta oo aad u taageersan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelana ay si kasta ula dagaalamayso jiritaanka iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal intaanaan su'aalo kale amba howlo kale u gudbin, siyaasi Cabdirasaaq Faarax Cawad oo kusoo dhowo barnaamijka Blueprint, bal wax yar nooga taataabo xidhiirka lasoo bandhigay iyo taageerada aan ka helay qowmiyadda Canfarta ama mucaaradka Jabuuti iyo qaabkii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gaar ahaan qurba joogta ay u soo dhoweeyeen xidhiirka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Weriye Cabdifataax, oo aad iyo aad baan kuu salaamaya adig iyo bulshada reer Somalilandba, waanan dhowahay. Haddii su-aashaada aad i weydiisay aan ka jawaabo, xidhiirka Canfarta iyo bulshada reer Somaliland waa xidhiidh dhowaan soo shaacbaxay. Waxay lahaayeen xidhiidho qoto dheer oo hore, waa run, oo in badan soo jireen ahaa oo taariikhiyana, laakiin wax badan oo isbedelay oo isbeddelka siyaasadeed ee ka yimi dhanka Jamhuuriyadda Jabuuti amaba cadaawadda soo shaacbaxday ee la dagaalanka ictiraafka dhowaan ay Somaliland heshay, iyadoo markii horeba tuhno badan ay jireen in dagaallo hoose oo ka dhan ah danaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto dekedaha iyo hadday noqoto mashaariicda intaba, lagu tuhmayey Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan hoggaanka Jabuuti hadda ka talinaya oo ugu horreeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimaha siyaasigaa daraaddeed waxaa bilaabmay xidhiidh mar labaad soo cusboonaaday oo dhex maray jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland amaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybta qurbaha, qurba joogga ah iyo Canfarta, khaasatan jabhadda amaba mincaaradka Jabuuti oo ay hogaaminayaan Canfarta. Xidhiidhkaasina waa xidhiidh jira, aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, siyaasi. Horta haddayn nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay inaan shacabka Jabuuti inaan u muujinay walaalnimo, inaan u muujinay inaan garabkooda nahay, laakiin inaanan taa laga helin oo beddelkeedii laga helay inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya taageeraan, inay hadh iyo habeen tallaabo kasta oo u soo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo horjeestaan, in markii dekadii DP World oo la saxeexatay Somaliland ay cilaaqaadkaba la goosteen. Marka anuma odhan kara shacabka Jabuuti baa Somaliland ka soo horjeedee, siyaasadda uu keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqmayo ayaa Somaliland toos uga soo horjeeda. Marka dantu waxay keenaysaa in isagana aan teelala loo dhigan. Dantu waxay keenaysaa inaan inakuba siyaasadeenna dadka ina ogol aan la xidhanno. Qowmiyadda Canfartu waa qowmiyad haddaan Soomaali nahay walaalaheena, waa qowmiyad aynaan aad u kala fogeyn, waa qowmiyad deegaan aad isugu dhow amba isku xidhan aan leenahay oo mustaqbalkana aan rajaynayno inuu ganacsi iyo isdhexgal iyo isweydaarsi aan ka helno. Ma aha macnaheedu walaalaheenna kale Soomaaliyeed ayaan kasoo horjeednaa, laakiin maanta adduunyadan amba sanadka 2026-ka waxaa lagu jiraa marxaladii ay ummad kastaba danteeda ka shaqayn lahayd. Dee danteennii haddii maanta xukuumaddii Jabuuti kasoo horjeesatay, waa inaan dadka ina taageersan ogolaanaa. Kowna waxaa ka ah qowmiyadda Canfarta iyo mucaaridka Jabuuti, maadaama xukuumaddii Jabuuti ay dagaal inagu soo karanayso. Haddii maanta weji wanaagsan, xidhiir wanaagsan, walaalnimo iyo farxad iyo taageero iyo iskaashi laga heli lahaa, uma malaynaya tallaabadan dhici lahayd. Laakiin marmarka qaarkood waxyaabahay dantu kugu kallifto ayaaba khayrka ku jira, oo dad aanad jujuubayn ama aanad khasbayn ama aanay colaadiga dhexayn, markay iyagu walaaltinimo kuu muujiyaan, taasaa la qaatay mid walaalkaaya oo ku laboojiilaynaya. Markaa siyaasi, maxaa la odhan karaa ayaa ka dhalan kara xidhiirkan amba tallaabooyinka ku xiga ee lagu xoojin karaa qowmiyaddan Canfarta amba mucaaridkan Jabuutiye maanta taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Weriye Cabdifataaxow, horta wax badan oo warbixina xogtooda waad haysaa. Sidaad sheegtay, waxaan aniguna taakiidinayaa amaan xaqiijinayaa in shacabka reer Jabuuti ay yihiin shacab xariira oo dun wanaagsan oo dadnimo wanaagsan, laakiin caqabadda ama culayska haystaa ee ugu weyne ay tahay xorriyad la'aan, dimuqraadiyad la'aan iyo keli talisnimo. Waxaa xaqiiqa maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hirgalay dimuqraadiyad iyo waxa weeyaan doorashooyin xalaala oo aan ku salaysnayn jujuub iyo caburin. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa shacabka Jabuuti ee walaalahayaa inay mid lamida helaan, nabad lamida helaan, xorriyad lamida helaan. Waxaanu aaminsannahay in qof kasta oo caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland amaba ka soo horjeeda danaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu naga dhaxaynin wanaag. Wax kasta oo mincaarida oo nalagala hor yimaadana aanu nahay dad awooddooda, kartidooda iyo waxa weeyaan isku xidhnaantoodu ay ku kalsoon oo ay u fududaan karto cadow kasta inay ka guulaystaan. Waxaanan hubaa Ismaaciil Cumar Geelle inay Jamhuuriyadda Somaliland uu eedi doono oo taariikhdu ay qori doonto, oonu kursigaa uu hadda fadhiyo sidaanu rajaynayno aanu sii fadhihi doonin. Waxaa xidhiidhkaa su-aashaada haddaan usoo noqdo, Cabdifataax, oo ka dhalanaya Jabuuti, shacabka Jabuuti oo hela xurnimo, isku duubni iyo doorasho xor iyo xalaala iyo danahoodii oo maanta si madax bannaan siyaasadda Jabuuti ay uga shaqayso. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhalanaya walaalnimo, jaar wanaag iyo isku xidhnaan, mustaqbal fog oo Canfar iyo Soomaali intaba, maadaama la wada degan yahay, xuduud la leeyahay, nin walba danbaa ugu jirta amniga iyo kala dambaynta iyo is-ixtiraamidda. Haddii taa la waayo, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan qaninya qaninya kaa fujisa. Waxaan weliba si cad u akiidinaya, aad u adkaynaya, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli may qaadin tallaabooyinkii ku habboonaa xukuumadda Jabuuti ee dagaalkeeda soo caddaysatay. Sidoo kale weli may qaadin xukuumadda Soomaaliya ee Xalane tallaabooyinkii ku habboonaa oo ay kow ka tahay in xidhiidhka loo jaro, wadahadalladii si cad loo joojiyo, dhammaan isku socodka guda iyo dibadba la jaro, ilamaa inta hadafyada ama danaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sandullaysnaanayo qof kasta oo maanta cadow ku ah.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Bal su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo amaan wax yaro hordhaca dadka ka siiyo. Dhammaanteen waan ognahay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, dee imika waa la odhan karaaba sanad iyo dheeraad, laakiin hawshu imika dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey bay sii kululaatay. Dhibaatada uu ka wado amba ay ka wado xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, iyo dagaalka ay soo abaabulayaan, oonay Jabuuti un weliba colaaddaa ku koobina, ilaa Xamar laga soo taageerayo, ilaa Dirdhaba oo deegaan ahaan meel kastaba isaga dhownahay lagu karkarinayo colaad dhinaca ka dhacda. Bal siyaasi Cabdirasaaqow, su-aashaan rabay inaan ku weydiiye waxay tahay: maxaa looga baahanyay Jamhuuriyadda Somaliland inay kaga hortagto qorshaha Jabuuti, xoojinta xidhiidhka qowmiyadda Canfarta iyo mucaaridka Jabuuti iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland? Waan ogahay inaad xoogga saarteen dhinacii qurba joogta amba dhinacii dee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay qarankooda difaacaan oo ay cadowgooda cadowgiisa taageeraan, oo weliba innakoo aanaan muujinayn xumaan shacabka xariirta ee Jabuuti u dhashay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle aan tusayno inaanan annakuna aana naga qumanayn. Bal maxaa looga baahanyay Jamhuuriyadda Somaliland inay Ismaaciilla isaga celiso, gobollada galbeedkana ku ilaaliso, xidhiidhadan cusubna ka xoojiso?
Weriye Cabdifataaxow, waxaa looga baahan yahay shaqo aad u tiro badan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay gudaha xoojiso, inay ilaaliso amniga galbeedka keliya maahe, bari iyo galbeed, guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay yeelato sirdoon ka indhadheer sirdoonkii hore Jamhuuriyadda Somaliland lahayd, sababaha jira iyo xaaladaha isbedelay awgeed. Waxaa looga baahan yahay inay maanta samayso qof kasta oo muwaadina ee midnimada iyo isku xidhnaanta inay u samayso dhiirigelin iyo wacyigelin, khaasatan gobollada galbeedka oon aaminsanahay inay yihiin gobollo aad iyo aad iyo aad ugu soo caanbaxay amaba amniga iyo qarannimadu ay aad u hadhaysay, oo aan ku kalsoonahay 100% in xaaladaha jira ee galbeedka ka jira ay noqon doonaan kuwo si fudud u qabooba, oy qarannimadu kala weyn tahay, Booramana ay tahayba xuduntii qarannimada amaba aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadda ugu weyn ee maanta dagaalkaa loo wadaana ay tahay in galbeed qas laga rido. Waxaan xukuumadda aad iyo aad iyo aad waxyaabaha looga baahan yahay ee baraarujinta u baahan ka mid ah inay xoojiyaan sidii ay xidhiidhada ula yeelan lahaayeen cid kasta oo lid ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo qas ka wada galbeed iyo bariba, inay iyaguna jawaab cad siiyaan, ay fariin u diraan, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Muqdisho noqoto intaba.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa siyaasigeenii weynaa, siyaasi Cabdirasaaq Faarax Cawad, oon maanta ka wada hadalnay xidhiidhkan cusub ee shacabka Jumhuuriyadda Somaliland yeegleeleen iyo qowmiyadda Canfarta ama mucaaridka Jabuuti, ka hortagga dhibaatooyinka laga wado gobolada galbeedka Jumhuuriyadda Somaliland iyo shaqada u taalla amba howlaha ay u baahan tahay inay Jumhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu xoogga saarto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, siyaasi.
Weriye Cabdifataaxow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanaan kaaga mahad celinayaa sidaad ugu dadaalayso qaranka iyo muwaadinnimada aad muujinayso eed maanta wakhtigaaga gelinayso.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, siyaasi. Dhegaystayaal, waxaad nagala socoteen shabakadda Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Dee like iyo subscribe iyo commentiga iyo shareka hanaga iloobina. Waa inooyo kulan dambe.